Daawadayaal, hadda waxaa barbarka taagan xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka UCID, mudane Baashe Cabdi Gaboobe. Ugu horeyn, mudane, kusoo dhawow Saab TV. Waad la socotaa waqti xaadirkan xisbigiinii UCID inta badan dhaliisha la soo jeedinaya maalmahan dambe waxaa weeye xildhibaanadii UCID ka soo baxay ayaa Kulmiye ku biiray. Bal arrintii isbahaysigiinii imanka halkay maraysaa hawlihiin?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa jirtaa in xubno naga mid ah oo dowra inay tageen Kulmiye uu gacan haadiyey oo iyadoo sharci darro ah, ood ogtahiin in xeerar iyo shuruuc baa yaalla. Ninka mudanihii wuxuu ku soo baxay xisbi buu ka soo baxay, uu codeeyey, dadkiisiina ay ugu codeeyeen inuu halkaa ka tirsan yahay. Taasina ay weliba tahay dadkii oo doonaya isbeddel. Waxaan mucaaradku maanta intaa ilaygu helay 52 buu helay mucaaradku. Wax kale maaha, waxay doonayaan isbeddel dhaba. Maamulka maanta jira ayay aad iyo aad u saluugsan yihiin, sidaa daraaddeed bay codka intaa laygu siiyeen. Marka qofka mudanihii ee xisbi kala taga, weliba xisbigii la diidanaa ee laga codeeyey, ilaa hadday doonayaan shacabku way codan lahaayeen, waxaana ay ugu codeeyeen labada kale xisbi mucaarad waxa weeyaan diidmo ay diidan yihiin xisbiga maanta talada haya ee Kulmiye. Marka qofka muwaatinka ee amba golaha xildhibaanka ee u wareegay amba loo gacan haadiyey, shuruucina wuu noo yaallaa, waddanka wuu yaallaa, shuruuc bay ku gafeen, shuruucdiina tallaabo cad baa laga qaadi doonaa markay iminka markay ku caddaatay codeeyaan iyadoo proof loo hayo. Marka taas waxba naga qaadi maayaan, waa xubno annagaba qaar baa naga yimid xalkooda, tiro ahaanna marnaba ma gaarayaan tirada ay doonayaan. Tirada ay doonayaan 37 baa ugu badan. Markay wax walba isu geeyaan, ay wax walba sameeyaan, ay wax walba bixiyaan, ayay heli karaan. Marka waxa weeyaan caana maaragtay cidlo ku daatay weeyaan.
Maanta waad la socotaa inay ciiddii adxada tahay, dareenkaagu maanta waa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan horta marka ugu horreysa shacabka Somaliland waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Ciid al Adxaa mubaarak. Waxaan leedahay ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Sanadkan iyo waqtiyadan waxa loo baahanya, waxaa aad Ilaahay loogu baryayaa cimri dheer iyo caafimaad ayaa kow ka ah. Waxaa kaloona ugu baaqanaa amba ugu hambalyaynaynaa amba u ducaynaynaa horumar iyo nabadgelyo inuu dalkeenna insha Allah ku sugo. Waxaan kaloo salaamayaa kow waxa weeyaan horta ehelkaygii reer Cabdigaboobe, walaaladay, hablahayaga, walaashay, walaashayaashay iyo carruurtoodaba. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah ee xisbiga UCID, gaar ahaan weliba kow ka yahay guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaan kaloo salaamayaa xisbiga aan isbahaysiga nahay ee xisbiga Watani, madaxdiisa Cabdiraxmaan Ciro iyo inta la caanamaasha, iyo waxaan kaloo salaamaya inta kale ee dee Somaliland aanu wada wadaagno.